Guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee golaha wakiilada dowladda Puntland aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Mudanayaal, goluhu haddii aanu wax su-aala ah mid iyo laba iyo saddex weydiinayn xubnaha guddiga waan fasaxaya isaga fadhiistaan. Laba mudane ayaa gacanta taagay, Xildhibaan Xaraf iyo Xildhibaan Cawil Xasan Daad.
Guddoonka iyo golaha iyo guddiga waa salaamayaa. Shaqo wanaagsan bay soo bandhigeen. Waxay guddigu soo jeediyeen in wax laga bedelo xeerka golayaasha deegaanka. Sida marka loo eego hadda wax u socdaan ama in Puntland ay gaadho hanaanka xisbiyada badan oo dadka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba sida dastuurka qaba lasoo doorto, iyo xeerka siduu u dhigan yahay oo aad moodid in tiro lagu jaangooyey magaalooyinka iyo degmooyinka, qaarna E laga dhigay, qaarna B C loo sameeyey, iyo sida uu dastuurka dowladda Puntland u dhigan yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Tusaale, dastuurku wuxuu dhigayaa degmo walba, tusaale Garow oo kale, ee golaheeda deegaanka ay yeelanayso iyo tirada golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku yeelanayso waxay ku xirnaanayaan habda tirada dadweynaha ee degmadaas marka la tiriyo ku sugan ayaa lagu jaangoynayaa tirada golaheeda deegaanka iyo golaheeda wakiilada. Xeerka golayaasha deegaanka hadda inoo samaysanaa oo Puntland 23kii sano lasoo dhaafay ay ku dhaqmaysayna wuxuu ahaa mid law number 7 ku cad oo tiro la qoondeeyey oo laisla yaqaan lagu soo dhisayo golayaasha deegaanka. Marka ma waysan habboonayn, maadaama hadda doorasho one man one vote la gelayo, in lagu saleeyo sida dastuurku qabo, oo magaalooyinkan hadda la leeyahay 27 waye, qaar 33 la leeyahay, iyo qodobka dastuuriga ay isdiidayaan. Marka inaynu qaadano sida dastuur ku qoran oo ah in degmo walba iyo deegaanka hoos yimaada juhdi la geliyo, waqti la geliyo, dhaqaale loo raadiyo, tirakoob laga sameeyo, kadibna waxa weeye seejo walba la yaqaan mudanaha ka soo baxaya, tirada uu ka soo baxayo, halka la dhihi lahaa seejo xiran oo maarata urur hebel intaasoo xubnood ayuu magaalada kaga tartamaya, iyadoo aan la garanayn wax lagu saleeyey. Marka shuruucdu way inoo dhigan tahay, laakiin waxaad moodaa in sharciga golayaasha deegaanka inoo dhigan iyo sida dastuur ku qoran ay iswaafaqsaneen. Marka waxaan taageerayaa in xeerkaas dib loogu noqdo lana waafajiyo sida dastuurku qabo. Duruufaha dhaqaale ee ay sheegaan dowladda Puntland waa isla ognahay iyo guddiga doorashooyinkuba, laakiin mar haddii aynu rabno in aynu arrintan ka miro dhalinno, waxaa lagama maarmaan ah si isku tashi ah in aynu ku wajahno oo volunteers ah in dadkeenna aynu ku tirino. Taasaana lagu heli karaa tirada saxda ah iyo sharciga saxda ah ee mudanaha la yaqaan ee bulshadu soo dooratay uu kusoo bixi karo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Guddiga waxaan rabay laba arrimood inaan weydiiyo. Mid waan ku raacsanahay xildhibaan, waa ku taageeraya xildhibaan Xaraf, oo ah inaysan iswaafaqsanayn xeerka doorashooyinka iyo dastuurka. Sidaa darteed waxa fiican marka ama in xeerkii wax laga bedelo dastuurka la waafajiyo, ama dastuurkii wax laga bedelo xeerkii la waafajiyo. Laakiin waxa weye maadaama dastuurku yahay meesha hadhow loo noqonayo marka doorasha ay dhacdo, waxaa la rabaa dastuurka iyo inay iswaafaqsan yihiin xeerka doorashooyinka.